Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Qodobadeena ugu waaweyn waxaanu ku eegi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, meesha uu marayo, Yurub dhexdeeda oo markaas dood culus ay ka bilaabatay, Spain, Morocco iyo Algeria oo kala dhammaan la xaalad aan wanaagsanayn ayaa halkaa laga soo tabinayaa. Qaxootigii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska laga celiyey ayaa diyaarada la sii saaraya ayaa la leeyahay. Xog baanu idinkaga haynaa. Dal waxaanu kaloo xog idinkaga haynaa Israa'iil oo shacabkeeda ku dhiir oo ugu baaqday in aysan haba yaraatee dalka Turkiga teginin. Ujeeddadu waa maxay? Isla Israa'iil baanu weli ku jirnaaye, dowladda Israa'iil ee cusub ee dhowaan dhalatay ayaa qarka u saaran laftigeeda inay burburto, kadib markii axsaabta qaar ka mid ahaa ee ku heshiiyey dowladdaas ay ka baxeen ama ay resignation ka sameeyeen oo xilkii ay markaas meel iska dhigeen. Dalka Turkiga ayaanu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobadan ugu dambeeya oo ah qodob aad iyo aad u weyn, Turkiga ayaanu waxaanu eegi doonaa iyo Sweden waxa kala haysta, iyo weliba midowda NATO oo sheegay Turkigu inuu gar leeyahay, in laga garnaqana ay waajib tahay. Shariifka weyn Dayib Rajab Erdogan ayaa calankiisu taagan yahay, shidaal buu la soo baxaya, dunidu la xisaabtamaya. Qaybaha dambe ayaanu ugu imaan doonaa. Yaa kalehe, Injineer Axmed ayaa marti barnaamijka noogu. Allaha sharfo, si diiran ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada, injineere.
Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laba adiga iyo tiimkaaga culus ee Brit Somali TV waa idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh mar walbaba maaragtay barnaamijkan ku xiran, ayagana si diiran u salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, injineere. Maanta Yurub waxaa ka taagan inaba caadi ma ahan. Wejiyo fara badan bay sheekada Yurub leedahay, haddaysan dagaalka ahaan lahayd, khilaafka dhexdooda hadday ahaan lahayd, Spain oo lagu halahaysta hadday ahaan lahayd, Sweden ha sheegin. Haddii aynu u gudubno qodobka ugu horreeya ee daawadayaasheennu ay aad ka u xiiseeyaan, dagaalkii maanta xaguu maraya 24kii saaca lasoo dhaafay? Injineere, maxaa noo kala dambeeyey? Putin isagoo balaayo afuufaya noogu dambeysay. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay mar kale, Cabdixaafid. Waa sidaad sheegtay, waxa weeye dagaalku 110 maalmood ayuu galay. 110kaas maalmoodba dagaalka waa kasoo warramaynay. Waxaa laleeyahay hadda meelo wuxuu gaaray aad iyo aad xasaasi u ah oo runtii laleeyahay gari laba kama wada qoslisee xagga Ruushka ayaa guushu u badan tahay laleeyahay. Waxaa laleeyahay gobolka Donbas wax intiisa badan gacanta Ruushka ayuu galay, khaasatan magaaladii hadda maalmahan aadka lagu dararayey la yidhahdo Severodonetsk. Magaaladaas waxaa laleeyahay waa lagu kala baxay. Hal dariiqii keliya ee u furaa xagga, ma garanaysaa, Ukraine dhinaceeda, dariiqaas buunda baa ku taallay, webibaa dhex mara. Buundadii waa la gooyaa lana maantaa la gooyey. Wax alla waxa meeshaas ku jiraana meel ay jihaa ay u baxaan ma leh. Nimanka Ukrainiyiinta reer bariga ah ee Ruushka la safari waxay maanta sheegeen inay isi soo dhiibaan ciidamada reer Ukraine ee meeshaas ku jira. Laba adinkaa doorimaad ule bay yidhaahdeen. Waa warka iyagu ay soo saareen, inaad isi soo dhiibtaan iyo inaad meeshaa ku dhimataan, wax kale ka dhexeeya ma jiro. There is no way out, dariiq laga baxa ma laha. Runtii waxaa kaloo la sheegayaa warar ka yimid xagga iyo Finland iyo wadamo kale oo mataqaanaa Yurubta bari ah in Ruushku dagaalka kor u sii qaaday, sii kululeeyey, hub waaweyn oo uusan markii hore ku dagaalamayna oo uu la soo dagaal tegey, iyadoo weliba diyaaradihii waaweynaa, ma garanaysaa, bomberiska ahaa, runtii aad iyo aad halis u ah, hawada lagu arkay, Ukraine dusheeda lagu arkay. Arrintaasu khatar weyn bay leedahay. Waxaa kaloo la sheegayaa diyaarado dagaal oo Maraykanku leeyahay in iyaga laftooda Badda Madow lagu arkaa laleeyahay oo afara inay dhaqaaqeen oy u ruqaansadeen xagga Badda Madow baa la sheegay, iyagoo ka kacay waddanka Romania. Waxaa la sheegay safarkoodaas meesha uu ku aadan yahay lama yaqaano, balse waxaa la socday baa la yidhi laba diyaaradoodoo taangiga shidaalka ah. Taasuna waxay muujinaysaa inay meel fog u socdaan. Waa wararka sirta ah xagga sirdoonka hoose ka yimid. Cabdixaafidow, dagaalka waxaa la sheegayaa in Ukraine waxay sheegaysaa in aan mataqaanaa cunaqabataynta aan laga qaadin Ruushka, in ma garanaysaa ay ciidamadoodiina ay dibugurasho ka sameeyeen goobaha dagaalka hore.
Runtii warar isdhaadhaafsan ayaa xagga Ukraine ka soo baxaya. Ruushku laakiin waxaa laleeyahay Badda Madow wuxuu kusoo rakibay hadda difaaca cirka, mataqaanaa qalabka SAMka loo yaqaano, SAM 5, oo ah gantaallo loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa waa land to air missiles la yidhahdaa, waa kuwa dhulka laga gamo, diyaaradaha iyo waxaa beegsada. SAMku nooca weliba SAM 5 ka ah aad iyo aad buu halis u yahay, riddadiisu waa dheer tahay. Kor markii la yidhaahdo ilaa 100,000 oo feet buu kor aadaa. Toos markii la yidhahdana ilaa iyo 155 kilomitr ayuu mataqaanaa gaaraya. Marka runtii SAMkaasu meel walba soo dhigay baa laleeyahay. Waxaa muuqataa laleeyahay Ruushka inuu salka dhulka dhigayo, oo hadda waxa uu samaynayaa ay tahay intuu haystana inuu difaaco, wax kale inuu ku darsana ay suurtagal tahay. Waxay sheegayaa magaalada ku xigta Severodonetsk inay noqon doonto Kramatorsk magaalo la yidhaahdo, oo iyaduna aan ka fogeyn mataqaanaa magaaladaas. Laakiin hadduu dhulkaas oo dhan gaaro, gobolkii Donbas oo dhan saas kusoo afjarmaya. Arrintaas runtii welwel badan baa laga muujiyey. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu bambooyin cusub uu la soo dagaal tegay, thermobaric la yidhahdo. Thermobaricu waa kuwa wax gubaya, waa kuwa mataqaanaa aad iyo aad halis u ah. Mararka qaar waxaa lagu xisaabiyaa hubka gumaadka geystaa lagu xisaabiyaa, mass destruction hubka lagu yidhahdo ayaa lagu daraa. Bahalkaasu meeshii la yimid. Waxaa muuqata Ruushku inay arrintaanu ka go'an tahay oo aanu dib inuu hore u socdo maahe aanu dib u noqon doonin taagiga Ruushku. Qodob kalaa jira oo dagaalka ah. Qodobkaas waxay tahay inuu duqaymo meelo badan ka sameeyey, kuna hanjabay inuu Ukraine oo dhanba mataqaanaa gantaalihiisu ay gaari doonaan, una qaybin doono maalmaha soo socda, haddii ay mataqaanaa aan aragno, yidhaahdeen, mataqaanaa gantaalada Jarmalka ee bahalkii Maraykanka iyo Ingiriisku haddaan ku aragno goobaha dagaalka, waxaa hubaala in mataqaanaa burburka iyo dagaalka baaxadiisu intaa kale waana daalkuna waa dheeraan buu yiri. Dagaalku wuu daba dheeraanayaa buu yiri Ruushku, ee mataqaanaa gunta iska dhiiqsada.
Injineer, meesha sida kaasoo dhexgeliyo golo hal mar. Ruushku wuxuu leeyahay haddaan hub dibadda laga keenay arko, dagaalka waa sii wadayaa. Zelenski wuxuu leeyahay hub ha layla soo gaaro tolbeeley. Reer galbeedkiina waxay rabaan inay hub siiyaan, maadaama iyagu aysan ciidamo ay leeyihiin inta keenaan dagaalka aysan ka qayb qaadan karaynin. Waxaa moodaa dagaal saddex xagal ah oo deadly inuu meeshaas ka taagan yahay. Sidee loo xalinayaa in Zelenski baaqiisa iyo qayladhaantiisa laga jawaabo, maadaama Ruushku asagu yahay kan wax soo weeraray, dagaalka bilaabay, arrintaana markii hore initiate gareeyey?
Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weye. Dagaalku wuxuu u muuqdaa, sidaad sheegtay, inuu sii kululaan doono, halisna ugu jiro mar walba, maalin kasta inuu dagaalkaasu xayndaabka uu hadda ku jiro ka bixi doono ama ka bixi karayo. Waxaana arrintaas runtii aad u malaysaa inay dhiiri gelin doonto ciidamada NATO ee maarata dhoolatuska iyo mataqaanaa military exerciseka ka wada hareeraha u dhow Ruushka. Arrintaasu arrin fiican ama arrin amniga xaggiisa halis weyn ku ah weeye. Dagaalka hadda Ukraine waxaa hubaal ah oo laysku wada raacsan yahay, kuwa raacsan Ruushka iyo kuwa kasoo horjeedaba, inuu Ruushku tartiib hadda salka dhulka u dhigtay. Waxaa kaloo laysku raacsan yahay Ruushku khasaaro badan inuu dagaal ku galay, khaasatan xagga ciidamada. Qiyaastii ugu dambeysay Pentagonka uu soo saaray waa qiyaas, waxay sheegeen ciidamada Ruushka meesha kaga dhintay 15,000 ilaa 25,000 inay gaarayaan. Waa xagga Maraykanka warkaanu ka yimid. Ukrainiyiintu waxay 30,000 bay sii marayaan iyagu iyo zaa'id weliba. Laakiin arrintaa ah 15,000 iyo wax u dhow hadday meeshaas kaga dhimatay Ruushku, dee waa khasaare aad iyo aad baaxad weyn leh. 15,000 waa ciidamadii loogu talagalay inay Ukraine qabsadaan, ciidan yar maaha. Marka dagaalku waa saad sheegtay, wuu sii fidi karaa, saasayna hadda u muuqataa. Ruush meel uma socdo. Maantana banoonigu wuxuu yaallaa dhinaca reer galbeedka, waxay ka samayn lahayn arrintaas.
Ma kuu muuqataa reer galbeedku Inay ayaga laftigoodu inay garawsadaan oo yidhaahdaan maal iyo naf iyo hubba meeshan waa ku baaba'een, ninkan in lala fariisto oo lala hadlo oo si kale arrintan loo wajaha ayaa wanaagsan. Taas waxaan rabaa inaan kuugu xiro qodobkeena labaad oo ah aad israacsatid. European Unionkii dhexdoodii ayay dood cusub ka taagan tahay sida arrintan loo wajahayo. Soo dhawow, injineer.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa saad sheegtay, dood culus ayaa ka timid reer galbeedka dhexdooda, wayna kala qaybsameen. Waxay horta waxaa jirta, Ruushka waxaa laga qaataa gaas fara badan baa laga qaataa. Waxaa hadda la xaqiijiyey intii dagaalkanu socday Ruushku inay ilaa 100 bilyan oo dollar ka soo gashay gaaska oo reer Yurub, inkastoo laleeyahay 13 bilyan waxaa ku jirta xagga China ka soo gashay. Macnaha waxaa la qiyaasaa mar walba dhaqaalaha Ruushka soo gelaya inta uu la eg yahay. Taas waxaa lagu qiyaasaa, waxay eegayaan, waxaa la rabaa in la xisaabtamo oo la yidhaahdo horta dagaalkan intee ileeg baa Ruushku wadi karaa. Arrintaas waxay daaha ka rogtay Ruush baa inta dhacago dhaqaale ka dhammaadaan ayaa dagaal wadi weyn kari doona ayay meesha ka saarta horta.
Marka ma dhihi karnaa cunaqabatayntii cabaarka soo socotay, 110-ka hameen soo socotay iyo tii ka horreysayba, mirihii reer galbeedku ay lahaayeen waad guranaysaan oo deg dega ahaa, mirahaasu ama weli gurashadoodii ma dhow?
Ma dhowa, mana soo guranayaan oo saan is leeyahay mirahaas kuwa bislaanaya uma eka. Horena hadda ka hor waad arrintaas waad soo jeedisay. Ruushku waa waddan aad iyo aad u weyn, waa waddan aan cunaqabatayn iyo wax u dhow midna waxba looga qaaday, waana waddan dhaqaalo, ila dhaqaalo oo fara badan oo kala duwan leh. Ma aha waddan saliid keliya ay noloshooda ku xiran tahay maaha. Runtii, Cabdixaafid oo reer galbeedku way kala qaybsameen. Saddex fikradood ayaana hadda miiska taalla sida aan ka helayno xagga reer galbeedka dhexdooda. Kooxu waxay leedahay ha lala xaajoodo Putin, ha lala fariisto, ha lala xaajoodo oo saas wada xaajood Ukraine ha looga saaro. Qolo labaad baa jirto, waxay leeyihiin ceegada aan ku hayno oo yaanaan ka furfurin. Qolo saddexaad oo ay horboodayaan Ukraine, aan idhaahdo Ukraine yaan dhihina, qolo saddexaad baa jirto, waxay leeyihiin Ukraine ha ogolaato wixii uu Ruushku qabsaday in loo daayo. Taasuna waxaa ka biyo diiday Ukraine, Poland iyo waddamada Baltiga ka biyo diiday. Marka ku soco, ku soco.
Ralo, haddii aad daawadayaasha anagoo soo dhaweynayno mar labaad iyo mar saddexaadba aanu u kala sheegno shaxdan sida loo kala ciyaarayo, yaa weeye qolyahale odayga ha lala fadhiisto oo hadal waxa lagu dhameeyo, waayo kuwa cunaha ku dhegan, waayo kuwa le bal Ukrainay idinku wax dabciya, odagaana waa dhegalaaya ma karne?
Waa aad iyo aad u fiican. Horta qolada le wadaxaajood ha lala gala Putin, Cabdixaafidow, waxa weeye waa Jarmalka iyo Faransiiska. Waayahaasba waa wadeen. Qolooyin kale waxa la ogolaado, ha loo ogolaado, Talyaaniga kamida iyo Hungary iyo wadamo mataqaanaa asalkoodaba cunaqabatayntaa o dhan diidanaa. Runtiina arrin kala iyaduna ku rakiban saddexdan qolo. Qoladan saddexaad waa kuwan Anglo Saxonka laftoodu, waa niman kale ninka cunaha halahayo oo yaa la sii day. Kuwan kale Baltiga iyo Ukraine iyo Poland waxay leeyihin war ninkan taaka dhulayaan loo ogolaan, saas ku joogi maayo, lamana aamini kareen. Marka laakiin arrin kale iyaduna taaganoo niman kale cunaqabatayntan ka soo horjeedaahi laba arrimoodba waa leeyihiin oo laba doodoodba waa la soo shir tageen. Doodu waxay tahay, war ninkan cunaqabatayntan caalamkiibaa kusii dhimanaya oo qamadigii waatan la dhoofin kari layahay oo gaaja adduunkii ayaa fara saartay iyo foqor. Ninkan cunaqabataynta asagana ha laga qafiifiyo, asagana intaan la fadhiisanna ha ka ogolaysiino inuu maaragtay caalamka cuntada u fasaxo, isla markaasa dagaal xaba joojin deg dega in la sameeyo. Marka arrintaas weli meelna uma dhicin, laakiin doodaasu miiskay saaran tahay, fikradaha kala duwan xambaarsan. Waxaana la rajaynayaa ayaamaha soo socda inay doodu dhinac uun u rarnaato, Kolley laba dhinac iska soo horjeeday noqon doontaa, laakiin inay marka ugu dambaysa noqon doonto oo aanay marnaba huri doonin in Putin lala fariisto, ama dhul ha loo ogolaado, ama cunaqabateyn kabar ha laga qaado, ama wax kastaba ha la yeelo, laakiin horta ninkaa in lala fariistaahay inay lama huraan tahay. Lama huraan waa cawska jiilaal bay Soomaalidu tirahay. Dagaal haddii la rabo in la joojiyo, xaba joojin la sameeyo, waa in Putin lala fariistaa.
Aad iyo aad baa, injineer, umahadsantahay. Soomaalidu waxay tirahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka la wada fariisto ayaa gorgortanku iyo wax kala qaybsigu imaan karaa. Haddaan la wada hadlin waxba ma kala socdaan. Aad baa umahadsantahay, injineer. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa horeysaan idinkugu sheegna hore dhaciiba, Yurub xaalad aan caadi ahayn baa ka taagan. Dowladdii Spain ayaa waxay la safatay Morocco. Algeria oo ay gaaska ka qaadan jirtay Spain ayaa arrintii ka carootay. Wasiirkii maaliyadda ee dalka Spain ayaa aad iyo aad arrintaa uga cabanaya. Injineera, maxaanu ku ognahay saddexdan waddan, Morocco, Spain iyo weliba Algeria?
Horta meeshaas xasanad baa ka jirta. Xasanadaanuna mid cusub ma ahayne, muddo dheerba waa jirtay. Arrintaanuna arrin taariikhiya ayay horta daba socotaa. Sidaan la soconnaba, Spain waxay ka mid ahay wadamada Africa wax ka gumaystay ka mid ahay. Gobolka la yidhahdo Spanish Sahara oo mataqaanaa Mauritania iyo Morocco iyo aaggaas ku yaalla, Spanishkaa gumaysan jiray. Spanishku markuu ka baxay, waxaa gobolkiiba la wareegay Morocco. Urur waxaa ka soo baxay dagaalyahamaha Polisario la dhihi jiro. Meeshaas dagaal baa muddo dheer ka socday. Ururkaas wuxuu dabada kula jiray Algeria. Arrintaas waxay abuurtay xisad colaadeed oo siyaasadeed ayay waxay dhex dhigtay Morocco iyo Algeria, oo ah laba dal oo Muslim ah, Carab ah, derisna ah, labada waddanee gobolka ugu tunka weyna ah. Markii geopolitically gobol ahaan loo eego, waa labada wadan ee meesha ugu tunka weyne. Algeria waa wadan Ilaahay mataqaanaa shidaal fara badan siiyey, waa waddan dhaqaalihiisu fiican yahay sanadaha dambe, waa waddan reer bariga ku xiraan jiray markiisii horena, Ruushka iyo aad ugu xiraa oo mataqaanaa xilliyadii hore la soo caanamaalay wadamadii reer bariga ah, dadkooduna wax ku barteen. Runtii heshiis waxaa jiray saaxiibtinimo oo kala dhexeeyay waddankan Spain oo shidaalka ka qaata, dhaqaalo fiicanna ka soo gala Algeria. Haddaba Spain waxay samaysay shidaalka ay Algeria ka qaadanaysay, maadaama ay Algeria shidaalka ka joojisay Morocco, Morocco ayay halkaa tubo uga furtay, dhabarka unbay tubo ka siisay. Arrintaas Algeria aad bay uga caraysiisay oo ma annaga gaaskayga u diidnaa, adinkuna ma xartaa inaad maaragtay aada luuqluuq u siisaan. Waa sida Algeriyatu ay arkayaan. Marka arrintaas dood iyo muran bay dhalisay. Algeria waxaa maalidhood ay ku dhawaaqeen, yidhahdeen xiriirkii heshiiskii saaxiibtinimo ee Spain waa ka baxaynaa. Arrintaas waxbay qarxisay. Gabadha ah maaragtay wasaaradda maaliyadda haysata ee Spain ayaa maalin dhawood ka hadasho, waxay tiri in Algeria kolley mar walbaba xagga iyo Ruushka usii siqaysay, Ruushkay ku xiran tahay. Sheekadii halkaasay la aadda iyaduna. Xisadaas waxay sii qaraxday markii European Unionku ay yidhaahdeen Spain baan barbar taagana annagu oo Algeria way gardaran tahay. Arrintaas Algeria dhabarjab bay ku noqotay, maadaama dhaqaalahoodu ay European Unionka iyo Spain ku xiran yahay. Waxaa laleeyahay hadda xoogaa dibagurasho xeel dagaal oo siyaasadeed bay sameeyeen. Arrintii in la qaboojiyaa la rabaa. Waxaa la sugayaa in mataqaanaa dib loo wada fadhiisto oo Algeria iyo waddanka Spain ay wada fadhiistaan. Spain waxay yidhaahdeen balaayiin dollar baa sanadkii hadda ugu dambeeyey aan Algeria xaggayga ka aaday oo ay naga gadatay. Marka inay hadda maaragtay ay xiriirkii xumayso arrin saxa maaha. Arrintaasna European Unionka oo dhami hal meel bay ka istaageen, iyagoo hiilo ah oo siday caadada u leeyihiinba waddan Afrikaan ah ama waddamadaas kale ah, haddii waddan reer Yuruba ay isqabtaan, mar walba reer Yurub meel bay kasoo wada jeestaan. Xataa hadda mataqaanaa waddanka Turkiga oo waddan la xulufa ah oo NATO ku jira, marka ay maarata isqabteen Greega, giddigood wixii gaalahay oo dhani Greegay daba galeen. Marka waa dhaqan ay leeyihiin, Cabdixaafid.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Injineer, aad baa u mahadsan tahay. Qodobada muhiimkaa noo soo socda waxaa ka mid ah siyaasadda caalamka caawa aanu ku falanqeynayno UK oo mar dadkii ugu horreeyey loo dhoofinayay dalka Rwanda, oo maxkamadihii tii racfaanka iyo tii u dambeysayba go'aankii u dambeeyey ay qaateen, iyo dadkii oo la dhoofinayo. Dowladda Israa'iil oo qarka u saaran in ay burburtay ee haatan caga dhigatay, ama ra-iisul wasaaraha dhowaan la doortay ee Benjamin Netanyahu bedelay ee Bennett la yidhaahdo. Dhanka kale waxaa noo soo socda Israa'iil laftigeeda oo shacabkeeda ugu baaqday inaysan dalka Turkiga holidayba u aadinin. Arrintaas yaa ka dambeeya? Maxay salka ku haysaa? Turkiga ayaan laba qodob oo muhiima idinkaga haynaa. Injineer, intaana kuwaasoo dhan u gudbinin, dadkii qaxootiga ahaa ee magangelyada raadinayay ee dunida daafaheeda kasoo yaacayay ee lahaa ilaahow mar Great Britain gaarsii iyo UK, waxaa muuqata dowladdu inay ku guulaysatay in cawda loo jaro, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Soo dhawow.
Waa runta, Cabdixaafidow, runta arrintaa arrin aad iyo aad murugala weeye. Arrin waxa weeye runtii aan fiicnayn, xaquuqul insaanka kasoo horjeeda in ma garanaysa dadka noocaas loola dhaqmo. Waxaana nasiib darra ah in waddan Afrikaana, waa waddanka Rwanda, ay ogolaadaanba in dalkooda maaragtay qaxootiga caalamkaas kasoo kala yaacayo lagu soo daadgureeyo inay ogolaadaan laftooda ayaa qalab weyn ah oo u baahan mataqaana Afrikaanku inay wadamada Afrikaanka inay arrintaa ka hadlaan. Heshiiskaa lala galay waddanka Rwanda, xoogaa yaroo lacagaha sandareero aan wax weyn ahayn ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi xeryaan dhisaynaa, waddankiinaan ka dhisaynaa, xeryahaas aanu dhisno dadka qaxootigaan keenayna, halkaana ku kala soocaynaa, halkii annaga aan waddankeenna dhaqaalo fara badan nooga bixi lahaa. Halkaana jaban, nolosha jaban tahay, xoogaa yaroo boqol boqol mataqaanaa bawnaho na waa siinaynaa iyo maarata wax yar ama cuntaaba loo karinaya oo shilin gacanta loo gelinaya, cuntaa loo karinaya dadkan. Waxaa kaaga dardan Afrikaana maaha, Cabdixaafidow, dhibaatada ugu xun taagan 11-ka hadda la wado oo berri diyaaradda la saarayahay, hal nin oo Afrikaanu kuma jiro. Waxa weeye waa Siiriyaan, waxa weeye waa Eeraaniin, waa dad mataqaanaa wadamadaas Asia ka yimid. In iyagoo Yurub soo galay inta diyaarad ayagoo gardaduub u xiran oo mataqaanaa isku wada xirxiran, lugaha iyo gacmahana ka xiran, inta diyaarad lagu maaragtay lagu rido, ciidamo kaxeeyaan, Ruwaanda lagu daadiyaa, waa arrin caalamka hadda ku cusub weeye, arrin aad iyo aad caalamka. Arrintaas waxay xataa kasoo horjeedaa heshiiskii 51-kii ee xaquuqul insaanka iyo magangelyada dadka ah in magangelyo la siiyo. Arrintaas albaabo cusub bay furaysaa. Maaha keliya mataqaanaa waxaanu Ingiriisku bilaabay wax ku ekaanaya maaha Ingiriiska keliya, balse wadamo badan ayaa waxay samayn doonaan inay saxaarahaas xerya ka wada furtaan ee yidhahdaan halkaa maaragtay soor kulul ha lagu siiyo dad maaragtay laga yaabo mataqana inay ka yimaadaan dunida hareerada, ilaa China ilaa Korea, dadkii ka yimaada in meelahaas lagu daadgureeyo. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxuma. Waxaana ba xataa la fahmi karinba sida wadamada Afrikaanka ay waxa u aqbaleen dadkooda in loo keeno dad kale oo criminals inay yihiin laga yaabo, wax kasta yihiin laga yaabo. Marka waxaa la leeyahay qofkii sharciga ku guulaysta halkaasuu joogayaaho, halkaasuu waxbarasho ka bilaabayaaho, halkaasuu deganaanayaa. Waa nooc cusub oo maaragtay dadkii la kala gadanayo weeye, oo waddankii laleeyahay lacagaa lagu siinayaa, kuwaa noo sii haya.
Aad iyo aad.
Arrintaas arrin foolxumo weyn weeye.
Aad iyo aad, injineer. Wiilka boqortooyada, dhaxalka boqortooyada iskale, Charles, ayaa arrintan ka hadlay oo yidhi arrintan waa khalad. Xaq muu leeyahay isaga inuu soo farageliyo dowladda iyo xaaladeeda, maadaama boqortooyadu ay tahay ceremonial, aysan awood ama power lahayn?
May, xaquma laha marka laga eego waddanka sharcigiisa. Waxa weeye boqortooyadu siyaasadda ma kama hadli karto, mana soo geli karto. Laakiin Charles ma aha markii ugu horreysay. Intuu jirayba Charles mar walba waxa uu u arka qaladka ma ka aamusi jirin, banaanku soo dhigi jiray. Nin ku dhiiranba weeye waxyaabahaas. Arrintaana de inay qalad tahay waa loo jeedaa oo maxkamado conservative ah ayaa xukunkaas sameeyey, dowlad conservative ayaa waxaan soo aliftay. Waana nidaam, Cabdixaafidow, aad iyo aad u qariban in lagu tilmaamo nooc minal gumaysi cusubna mudan, kana hor timid in ma garanaysaa dadka baxsadka ah ee ama diintooda ama midabkooda ama ma garanaysaa jinsiyadooda lagu eryanayahay ay helaan meel ay ku nabdoon yihiin oy ku noolaan karaan, inay helaan ay xaquuq u leeyihiin. Xaquuqdaas ayaa soo afjarmaysa.
Haddii Ingiriisku uu arrintaa ku guulaysto, inkastoon ogahay maxkamaddii hadda wuu diiday, raacfaan labaad waa la diiday, laakiin inaysan saas ku hari doonin oo haddii ay noqoto xataa maxkamadaha caalamka la aadi doono.
Waa gartay, injineer. Haddaan laba qodobka halkaas uga tagno, laba qodob baa dabcan noo hartay. Haddii aynu Israa'iil aadno oo aanu ka tagno Ingiriiska iyo Rwanda, waxaanu ognahay dowladda ra-iisul wasaaraha haatan Bennett coalition government, xisbiye isku tegay baa dhistay dowlad. Majority ama tiro guud kuma uusan guulaysanin. Dad ayaa ka baxaya oo kasoo horjeeda siyaasaddiisa. Qarka wuxuu u saaran yahay dowladdiisu inay fashilanto oo dalku marka Israa'iil ay mar kale doorasho ay dib u aado. Dhanka kalena waxa uu leeyahay, war dalkii Turkiga ahaa yaan la tegin. See wuxu jiraan?
Waa laba arrimood. Haddaan ku hormaro tan Turkiga, waxa weeye daalinku markuu dhibaato geysto, waxaa la yidhi ceerin cune. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ceerin cune calooshiisu shaki ka qaba. Nimankaanu wax dad bay laayeen, dad Eeraaniina ayay laayeen. Shaki weyn baa marka ku jira in la ugaarsan doono dadka reer Israa'iil mataqaana booqashada u taga wadamadaas. Marka sirdoonkooduna sirdoon aad iyo aad waxay leeyihiin aad u khibrad badan, meel walba meel galgalkooduna uu badan yahay, ayaa waxay heleen in, ma garanaysaa, laga yaabo in waddanka Turkiga shaca dadka reer Israa'iil wax lagu yeelo. Taas wey horta digniintan waa dagaalka iyaga iyo Eeraan ka dhexeeya ayay ku salaysan tahay. Arrinta kale, dowladda Israa'iil in muddaaba waa liiqliiqanaysay. Waxaad ogtihiin ama aan wada ognahay ilaa afar doorasho haddaysanba shan ahayn ayaa lasoo maray. Haddana waxaa muuqata in doorasho kale la aadi doono kadib markii qoladii Carabtahayd ay ka baxday, ma garanaysaa, dowladda ay ka baxeen, oo runtii markii horena dowladda waxay u galeenba in maarata xisbigii Netanyahu meesha laga saaro, oo xisbi mataqaana aad xagjir u ahaa, dhibaato iyo aafo badanna u geystay dadka Carabta ah. Marka runtii xisbigaas markuu ka baxay, dowladdii waa burburaysaa. Dowladdii hadduusan helin, hadda wuxuu ku jiraa inuu bal kala shukaansado xisbiyada kale. Hadduusan cid maaragtay u micinta helin, waxaa muuqata in mar shanaad iyo mar lixaad doorasho loo bixi doono, ayna suurtagalba ahayn in Israa'iil dowlad laga dhisaa. Arrintaas ayaa, Cabdixaafidow, maalmahanba soo ifbaxaysay.
Waa gartay, injineer. Haddii aanu qodobadaas ka gudubno, wixii dabcan daawadayaal kusoo bixira xisbigiisu siduu u shaqeeyo, meeshuu ka heli lahaa dad la shaqeeyo oo markaa dowladda garab ku siiya, iyo haddii waayaba, Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka insha Allahu tacala waan idinkaga dhici doonaa iyo qodobadii kale oo aanu soo dhaafnayba. Injineer, labada qodob oo ugu waaweyn Turkiga haddii aynu ka horeyno, arrinta asaga iyo NATO ka dhexaysa iyo Sweden, waxaa muuqata in NATO ay meesheedii hore kasoo dabacday oo siday Turkiga u arkaysay markuu odaygii booskiisii ka dhaqaaqi waayey ay yidhaahdeen arrintan si kalaha loogu cimaamado. NATO maxay leedahay?
Runtii maanta waxay garowsatay Erdogan waxa uu sheegayey iyo waddanka Turkiga cabashadoodii in ay cabasho jirta tahay oo wax mataqaanaa xaqiiqaha ay dhulka yaallaan oo ay ka cabanayso, loona baahan yahay in laga garaabo. Waa sida hadalka isaga u dhiga, waa in laga garaabaa loo baahan yahay. Runtii arrintan waxa weeye wadamada labada ah ee Nordiska la yidhaahdo inay wadamo yihiin argagixisa meesha ku koriya, inay ukuma meesha ay ku dhaleen, in ma garanaysaa ay argagixisadu kasoo dagaal tagto, waddanka Turkiga ay dhibaatooyin ka geysato. Sanadii ugu dambeynaya leeyahay ilaa 40,000 oo qof oo Turkiya ayaa ku dhimatay weerarada kala duwan ee noocyada kala duwana ee ay qaadayeen. Arrintaas NATO way garowsatay, waxaana laga rabaa Sweden iyo Finland inay ka garbaxaan. Waa inay shuruucdooda wax ka bedelaan, waa inay argagixisada ay hayaan banaanka soo dhigaan, waa inaan dad mataqaana hubka ay bixinayeen ay joojiyaan, waa inay Turkiga u furaan maqaasiinada oo hubab qaas ahoo mataqaana loo baahnaa ayaa maaragtay ay ka qaadan jireen. Waa inay kuwiina ogolaadaan, waa inay qayb ka noqdaan, ballana qaadaan inay qayb ka yihiin dagaalka argagixisada lagu qaadayo ee dhinaca koonfureeda Turkiga ee waddankan mar walba kasoo weeraraysa, dhaqaalihiisana wiiqday, dad fara badanna naf iyo maal iyo moodba ay ku waayeen.
Injineer, Sweden iyo Finland laba wadan oo aad u degan weeye, 200 oo, maxaa la yidhahdaa, dagaal aan ka qayb qaadanin muddo aad iyo aad u dheer. Dalalkooda ay barwaaqo iyo nabad ku nool yihiin sida la sheego. Meelaha ugu wanaagsan oo ubadida ubadka lagu korsado ay ka mid tahay Yurub labadaa wadan marka la sheego, gaar ahaan Finland. Sweden ma yaraysataa la leeyahay. Maxaa ku kalifaya waddamadaas horumaray inay markaas ay argagixiso ay martigeliyaan? Turkigu suu sheegayo, haday ahaan lahayd KPP da ama ahaan lahayd YPG daba.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal in badan ba la isweydiiyo. Sababta kalifta maxay tahay? Horta anigu waxaan isleeyahay waddamadaas waa waddamo iska barwaaqaysanoo sidii rahu markii roob u da'o waxa dunida ka jira ma oga.
Waa iska dhacday.
Marka barwaaqadaas isaga dhex jiraanoo ciddii u timaadana waa soo dhaweeyaano meeshay ku hayaan. Culayska argagixisada iyaga ma saarna oo mataqaana waddamada argagixisada isa ka dhicin weeye in maaragtay mid inta iska sakraamaa waa jiraa ama bastoolad qaata dad la dhaca markay samarka noqotay, qoraxda soo baxdo ee bahasha maskaxda ku dhufato, ama midi inta qaata dad iskala dhaca, way dhacdaa. Laakiin waa waddan nabada weeye, in badan aan colaad arag. Marka inay, ma garanaysaa, dadka soo gala waa la baaraa. Dadku moogtahay, dad waxaa jira biyo badan kasoo geysa dalal oo soo cararo magangelyo doonaya. Dadkii in mataqaanaa, midda labaad, inaysan dadkii meesha ay ka yimaadeen inta ku noqdaan markay baasaboorrada qaataan aysan dhibaato ka abuurin oo aysan dagaallo ka hurin. Nimankan Kurdidahu ma qariyaan. Jarmalka iyo Jarmalku waxay qirteen maalin dhawatay, yidhahdeen qoladan la yidhaahdo Verfassungsschutz baa la yidhahda, qoladan ilaalisa dastuurka oo sirdoonka, waxay soo xaqiijin yidhaahdeen argagixisada Kurdiga, weliba PKK iyo PYJ labaduba, inay xoog ku leeyihiin waddanka Jarmalka. Waa lasoo xaqiijiyey, ma aha wax qarsoodiya. Waddanka Sweden waa la mid, asaguna saasay u wada joogaan. Ma sanadkiiba laba ama lixdii biloodba marba inta isku soo baxyo sameeyaan oo calamadii xisbiyadooda lahaa iyo masawiradii Cabdullaahi Ocalan oo ninka maarata Turkiga ku xirane xisbiga PKK sameeyey inta soo qaataan bay maaragtay ay gidaarada la istaagaan. Marka wax qarsoon maaha arrintaasu, ayaga dhibi mayso, laakiin inay fahmaan wey inay Turkiga dhibayso, dhibaato ku tahay in argagixiso ay maalin walba inta calamo iyo qaadato ay jidadka ku gaardiyaan. In la aqbalo maaha. Waa in mataqaanaa wixii isha lagu hayo arrimahaas weeye. Cabdixaafidow, arrimaha Turkigu runtii ka ladi waayey, khaasatan Sweden, Jarmalka ka sii daran. Jarmalku Kurdidu say u degan yihiin, waddan u degan yihiin male, haddana marmar bay waxay qabsadaan motorweeyadoo dhan bay qabsadaan.
Hagaag, waanu arki doonaa wixii kasoo baxay. Injineer, aad waa mahadsantaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijka siyaasadda caalamka ayaanu weli ku guda jirnaa, aanu falanqeynana. Injineere, haddii aanu u gudubno Turkigu, qodobkaana noogu dambeeya dabcan. Turkigu wuxuu ku jiraa dabaaldeg aan caadi ahayn, shidaalkiisii buu la soo baxayaa. Erdoganna waxa uu sheegay inflationkii ama sixir bararkii sanadka soo socda inuu cawda u jarayo. Ma doorashaa kusoo socota oo dadku kas buu leeyahay, mise odaygu waa dabaaldegaya?
Maya Cabdixaafido, labadaba kala reebin. Dabaaldeguna meesha waa yaallaa, wax loo dabaaldegaa yaalla. Doorashana waa soo socotaa, xilli ka habboonoo dabaaldegi lahaana ma jirto. Cabdixaafido, waxaa lay weydiiyey adiga Cabdixaafid, in badan baad waxaad ka hadashaan Turkiga, maxaa ugu wacan? Marka waxaan anigu kulle ku macneeyey: kow, Turkigu waa waddan muslima, muslimiintana anigu waa jecelahay, annagoo labadanaba waa jecelnahay. Labo, Turkigu waa waddan horumar leh, waa waddan waxaan jecelnahay in dalkeenu ku daysto oo horumarkaas oo kale aan la gaarno, la walaalowno. Midda saddexaadna waxa weye, Turkigu waa waddan hiigsi leh oo meel u socda. Inaan taas ka baranaana waa wax runtii aad iyo aad loo baahan yahay. Maarata, ama buur ahow baa la yidhaha, ama buur ku tiirsanow, buurta soo socotaan inuu yahay runtii. Cabdixaafid, haddaan kusoo noqdo su-aashaada, Turkiga badda madow, Black Sea-ga, ayuu wuxuu ka helay shidaal, gaas buu ka helay. Wuxuu iclaamiyey Erdogan maalinkii shalay ahaa, wuxuu iclaamiyey Turkigu noloshoodu inay isbedeli doonto bilaha ugu horreeya sanadka 2023-ka, inay mataqaanaa soo saari doonaan shidaalkii, in maalin walba lasoo saari doono 10 milyan Oo cubic meter oo gaas ah in lasoo saari doono. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii qaadi lahaa gaaska, dhuumaha la diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey. Arrintaas waxaa kaloo uu meesha soo saaray oo uu xariga ka jaray markabkii afaraad ee shidaalka qoda. Mar baa niyadda iska erotalo kan ma adinka idin siiyo. Markabkii afaraad weeye ee shidaalka qoda, badda ka qoda. Markabkan waxaa loo bixiyey Cabdilxamiid. Cabdilxamiid Haan baa loo bixiyey. Cabdilxamiid Haan wuxuu ahaa raggii Cusmaaniyiinta, suldaanmadii suldaan kamida ayuu ahaa. Waxaa jirta saddex markaboo hore oo shidaalka qoda, badda ka qoda ayay jira. Mid Fatxi baa la yidhaahdaa, mid waxaa la yidhahdaa Kanuni, kan kalena Yafuus ayaa la yidhahdaa. Marka afartaas markab ayaa hadda badaha ku maqan oo shidaal waana baarayaan, waana qodayaan, oo meesha waxay ku helaan horey ka qodayaan. Marka runtii waxaan isleenahay, anigu aan isleeyahay, waddanka Turkiga in uu horumar muuqda oo runtii caalamka oo dhan inay ku daydaan ay mudan yihiin iyo hiigsi muuqda labadaba inay la yimaadeen. Taasna wey tan uu ku faanayo Erdogan, rabana inuu doorashada soo socoto mar kale loogu doorto madaxweynaha Turkiga.
Injineer, dowlad cusub, madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka kusoo noqday mar labaad. Taariikh ayaa Soomaaliya ka dhacday oo madaxweynuhu uu dhigay. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya aad bay isugu dhow yihiin. Waanu maqlayna waayo dhoweyd coastline iyo sheekooyin hodheelo wax lagu saxiixday iyo ku muuqataa, maadaama Cabdifitaax iyo Cabdulaahi markabyada la yidhahdo uu leeyahay, inay labada madaxweyne wada fadhiistaan oo meeshaas shidaalka ku jira dowladdaasu ay markaas qodo oo dalka dadka Soomaaliyeed ee baahan ee dunida daafeeda u cararaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeeda ay dhiigbaxa ee dhiig joojin ay u noqoto. Ma laga yaabaa initiativekaas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baraarugsan yahay uuna dhiirigeliyey inay habboon tahay si dadkeennu ay fakriga uga baxaan?
Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aad u muhiim ah, annaga Soomaali haddaanaa noo muhiim ayaad meesha soo dhigtay. Waana jeclaan lahaa anigu in mataqaanaa, magaranaysaa, uu Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkan qodistiisa loo daayo waddanka Turkiga, shirkadaha Turkiga la siiyo. Dhowr waxyaaboodba waa laga faa'iidayaa. Haddaan xoogaa falanqeeyo, horta waxaa laga faa'iidayaa oo kow ah, waddamada reer galbeedku shirkadahoodu percentage ay kaa qaataan kaama qaadanayaan kuwa Turkigu, oo percentage ka yar bay kaa qaadanayaan, oo waxaagii ayaa mataqaan inta laguu soo saaro ayaa maaragtay waxa percentage lagugula lahaanaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, waa niman muslima, ma garanaysa, waa ka daacadsan yihiin reer galbeedka. Laakiin qodob waxaa jira annaga dadka waddankeenna hogaamiyaasha ka noqday ay mar walba ku dhacaan, oo ah in ay raadiyaan wax yaroo sandareeraa oo ama qalin baa lagu saxiixaa la yidhaahdo, oo 2 milyan baa qalinka lagu qaataa aad maqlayso, ama waxaan macno lahayn oo ise Turkigu dee bixinayna. Shirkadaha Turkiga dadka dad muslima wey, ma bixinayaan. Waxa waa laaluush iyo qurun aan loo baahnayn, ma bixinayaan, mana kaa yeelayaan. Hadday waxaa ka waantoobaan, anigu waxaan runtii aan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa in shidaalkaas haddii la doonayo in ummadda Soomaaliyeed laga saaro dhibaatada haysata, haddii la doonayo inaanu hiigsi cusub iyo horumar aan u dhaqaaqno, in maaragtay waddanka Turkiga gacanta laga saaro, lagula xaajoodo. Hadda ka horna wuu ballan qaaday Erdogano, wuxuu yidhi Soomaaliya shidaalkeeda annagaa soo saarayna. Daacad bayna asaga ka tahay, ma aha wax laaluush la kala qaadanayo iyo hebel waxaa loo yeelo iyo waxa ma aha. Dalkaa loo danaynaya iyo shacabka, ee ma aha hal ninoo siyaasiya jeebkiisa wax ku dhacaya wax ay danaynayaan ma aha. Aad iyo aad baan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa runtaa, taariikh cusub buu dhigay oo ah madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee mar labaad la doorto ahaa. Maanta sharaf iyo karaamay u noqonaysaa hadduu inta maarata si sharaf leh inta Erdogan ula fadhiisto oo qariirad cad Soomaalida u keeno oo yidhaahdo shidaalkeennii waxaa noo soo saaraya waddanka Turkiga. Xataa Turkigu waxay awoodaan in meeshaan ay sawaaxiligu iska qodanayaan oo cid ka warqabta aan la arag inta geeyaan inay maarata ka didiyaan, ka cayriyaan, ay yidhahdaan maarata xaduudka halkaasuu ku egyahay, wixii xaggaas ka xigaa koonfurun baad leedihi, orda xagga aada.
Halkaana ha usoo dhawaanina. Marka taas waxaan aad iyo aad baan ugu dhiirigelaya, Cabdixaafid, adigana waxaan kaa codsanayaa in qodobkaas aad iyo aad looga hadlo oo mar walba ummadda Soomaalida la xasuusiyo.
Hagaag, injineer, sidaad og tahayba, daawadayaashuna ay og yihiin, Brit Somali TV halkan waxay u furan tahay danta guud ee ummadda Soomaaliyed in lagu waardiyeeyo, dadkeena iyo dalkeenu ay sharaftooda iyo karaamadooda soo ceshtaan, hantideena maalin walba la iska boobaya maaragtay wax laga qabto, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto dadka koowaad ee ka faa'iida, si wiilasheenna iyo gabdhaheena yararka ee qaarna jaariyadaha ay uga yihiin waddamada jaarka, qaarna ay badda ugu daadanayaan, ay mustaqbal u helaan oo annagana loogu soo shaqo tago. Dhaxalka awowayaasheenna aanu waardiyeysano daruuri weeye. Wuxuu yidhi: ha isku noqono dhamaraac isticmaar ku dhaansada, dhulkeennana ha gadanina. Dhasha soo koraysiya dhaxalkii awowgeen, dhulwaa ha uga teginina. Ninaan dhiig usoo shubin ama dhidid usoo qubin ama dhabac usoo marin, gobonimo ma dheeftado. Injineerku waa mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan isku tashanayno waana loo talinaya. Guuleysta.